Ixtiraamaya awood. Haddaad doonayso inaad Turkiga awood tusto, waa inaad mucaaridka dalka Turkiga la xidhiidhi karto, waa inaad meelaha Erdogan uu ka ordayo waa inaad fadhiisan karto. Haddaanad intaa samayn karin, Turkigu imika wuxuu sameeyey ku dhowaad 10 xadgudub, ama ha noqoto arrintii Etoobiya, ama ha noqoto arrintii Jabuuti, ama ha noqoto tii Soomaaliya, ama ha noqoto badda, ama ha noqoto cirka. Cid dhan wal ood ka eegto, wuxuu la dagaalamaya qadiyadda Somaliland buu la dagaalamaya, istaraatiijiyadda Somaliland buu la dagaalamaya. Sababta aynu dowladda Turkiga imika dhisan weli u ixtiraamayno, aynu ula fadhiisanayno, ee uu Ciro ula kulmay, ee ay dadkeennu ula kulmayaan, anigu ma garanayo. Sababtaynu uga ficil qaadan laanahayna ma garanayo. Sababtaynu at least u soo istaagi laanahay meel awoodeed oo uu Turkigu ixtiraamaya anigu ma garanayo. Waan ka baxay.
Inagaba soo gabagabowda, Ilaahay baa mahad iskale.
Maya, waxa anigu inkastoo aan isleeyahay dadku waxay la yaaban yihiin su'aal isku weydiinayaan, way fiicantoo halkan taagnayn anagu bari hore iminka taagan yihiin dadku moogta, waana wanaagsantooda. Wax weeye haddii aan aad faham weydid siyaasadda waddanka, dadka maamula iyo polisiga iyo siyaasadda ku shaqeynaya, hadaad fahmin dee anuma garanaysa qof saas in waddankiisa wax u qaban karo. Inay u raadiyaan Somaliland siyaasiyiinta iyo dowladdu meesha fadhida maha party dowladda fadhida ayaa shicibka dowladda ayaa iskale. Shaqadii ay u dirteen haddii qaban weydo, dowladda qaban weydo, anuma garanay wax looga aamusan yahay. 40 years weeye iyo siyaasiyiinta reer Somaliland been noo sheegayaan, dadkii been bay u sheegayaan. Haddaad la fadhiistid, maasha Allah, meel la fadhiistid kaan la sheekaysto, wax kaan ka hadan leh maba garanayaanba waxaad ka hadlaysid ba, kuwa kula yaabayaanba. Annaka waxaan wuxuu ku yidhi noolama dooranba. Yani inaad Soomaaliya soo noqoto oo fikirto oo ay shaqayso oo waxaan
Maxay markaa iyaga loo doortay? Maxay ka hadlayaan, idinkala hadlayaan markaan?
Ragga siyaasiyiinta kolley waa Bolton baa ila joogaan malaya. Dadka badankoodu waa musuq
Caawa gamcuhu taagay Bolton, gamcuhu taagay.
u fahmi weydeen luqadda ay ku soo qortay siyaasaddeeda khaladkay ninkaa reer Somaliland way nii sheegtay, wayna ku socotay, waa lagu asaasay.
No more support buu soo qoray. Wuu give up gareeyey, waa kaa soo qoray.
Kee weeye?
Bolton baa soo qoray, "No more, no more support" buu yidhi. Give up buu yidhi, give up. Wallahi billah.
Maya, muhiimadda weyn waxa weeye eeg, inaku waxaas edu waxa maqan maskaxdan maanta taagan iyo maskaxdii hore waddanka samaysay ee waddanka u halgamaysay aad buu kala fogyihiin.
Ma rabaa.
Taasi had eeg, haddii bridgeka iyo xadhigaasi kala go'ana, waxaa laga yaabaa daway ku dhammaanaysa.
Niman yaroo qurbaha jooga imika wasiirka arrimaha dibadda ka sheekeynaysaan, the entire lifekiisa wuxuu ka shaqeynaya Somaliland la dagaalamo. Haddana wasiiba maad malaysaa in markaasi ka shaqeyn doono inuu wax ku gaarsiiyo? Maya. Imika waxaa u yimid, waxaa maqlay shirar baa ka socda Minnesota oo walaweyntii ay u yeedheen, oo shirarka waaweyn waa wixii Somaliland waxa loo soo dhiibaya, waxyaalihii loo baahnaa inuu u qabto iyaga. Eegada marka waa waxyaalaha hadigo ay ka shaqaynayeen oo run ahaantii dee siyaasiyiinteeni ina 2012 eedow waxaa lagu noqdaa wax kale ma aha, waa miftaaxii baa loo dhiibayey shisheeyihii si warqad baa loo soo dhiibay wasiirada loo jiray, halkaa taga soo masaxa, halkaa taga. Yani waxaan ogahay ifin waxa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland hoos u dhiga, hoos u dhiga waa lagu yidhi haddaad rabtaan inaad la hashaan. Edoy, arrin baa jirta inaan dadka u sheego.
Ma hadda mise waqtiyadii hore?
Edow, 2012kii mar allaale markii ay waxay doonayeen gaarsiiyeen, waxaa lay dhegeysiiyey Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh maana Shariif koole afkiisa kale uu leeyahay, anigu dee inan baa ku yidhi, ma ku yidhi waraadhe soo kidii aad la heshiisa ma Siilaanyo, maxaad uga baxday?
Mhm.
Danteenu doonayna waynu ka gaarnay buu yidhi, waqtigaa xalin doona ma arrimaha Somaliland. Marka halkay doonayeen bay ku fadhiiseen. Maxaa markaasi ay bilaabeen inaad iyaga la hadashid, maadaama ay gacantii sare ay kaa qaateen, wasiirkii siyaasigiina uu u dhiibay oo uu ku haneeyey oo ku faraxsan yahay weli oo maanta uu ka shaqaynayo. Dee anu ma garanaya markaa reer Somaliland ma goorta soo seema ma 64 years waa leedahay reer Somaliland maynu tuso waxba maynu fahmin. Anu ma malayn innagaa khaldan dee, keena khaldan ee siyaasigaana ma qabanno, reer baa ku difaacnaa. Balookaasi TikTok gal gal 99.99% nin walba beeshiisa iyo reerkiisa ayuu difaacaya, regardless wax doonaa sameeya. Marka ma hesh dadku ma haystaan dadkii doonayna ummaddan inay meel u geeyaan. Way dhammaadeen wixii dadkii wax fahmayey. SNMta ummadda wada SNM ahay, in yar baa SNM ahayd maskax ku dhisnay doonaysay waddankani xornimadeeda, ma garanaysaa, ay soo celiso ku dhigto. Runta waxa waa la isgaarsiiyaa ila qayaadii iyo xumaanta waa la isgaarsiiyaa. Innaga wax laga shaqaynaya dadkiina isku wada diro 20-ka sano ugu dambeysay. Marka qofku hadduu fahamsanayn waxa ku socda waa dhibaato. Yaa difaacaya markaa bulshada? Nin walba reer Somaliland
I believe inaynu time badan iska waysgaraynay, time badan baynu waysgarayn.
eedo mir nin walba reer Somaliland waxa saaran xil baa saaran inuu difaaco dadkiisa regardless reerku noqonaya. Laakiin hadduu reerkayga uma difaacaya, waxay ku sheekeynayaan TikTok iyo meelba ka sheekeynaya inamada
Reerkiinu xaguu qabanayaaba? Reerkiinu xaguu qabanaya?
Dee dhibaatada taalaana waa taa. Reeruhuna ila waxa weeye eedo anuu nin maalin kaaga sheekeyna kulaa good citizen dowladuhu way ka shaqeeyaan inay samaystaan si ninkaas uu noqdo nin magaranaysa la hogaamin karayo oo waddankiisa ku difaaci karo. Laakiin waynu jecel lahay, waxaan jecel lahay maanta waxaan dhegeysanayay group reer Somaliland, inan baa u soo galay reer Soomaaliya, wuxuu afkiisu wuxuu ku yidhi, war waxaan aan haysanay aan ku haysanay aan ku caalamaana waa wixii buu yidhi, kaale kaale haddaad maskax leediin naga qaada. Kuwanow waxay leeyihiin u fiirsay doy wadmo rag badan bay ahaay, waxay yidhahdeen waanu turnay taasoo tokanaan samaysanay. Ilaahay baa ku dhaarshay kaasi ma nin average ee Somaliland wax difaaci karaya? Waa maya. Dadka waxba uma bilaabno, dadka waxba loogu sheegin dee mama garanayaan badi.
Dee maba garanayaan. Eeg, iyagu waxaanay ka hadlayaan, I think iyagu markaa malaa calanka bay moodayaan ba, calankan buluugga ah malaa kanayba moodayaan waxay tuureen iyo waxa uu le. I think isaguna inuu calanka ka hadlayaba malaa dadkan waxaan
Maya, isagu maya u fahamsanaayo, isagu si fiican buu ugu macneeyo shaqada ku jiro dhegeysanaya iyadoo mid u jawaabaad waayo waan arkay, because waxa arkaysa dadku ma dhisna, laakiin waxay u dhisan yihiin inay difaacaan yaro reer arrimo yar arrimo loo kale inay difaacaan.
reere inay difaacaan oo ay reer Somaliland la kala qaybiyo, dadka la kala qaybiyo, divide by rule.
Marka this is the problem. Haddii ay dowladdaadu ilan waxa weeye 2012kii wixii ka horreeyey, imika hay'addan inanka inoo doonaysa la yidhahdo Heritage Foundationka, iyadu based on researchkii danahoogii bay ka arkeen inay dowladda Maraykanka, especially Democratic Republicanka, inay u hagto si ugu wanaagsan ay arkeen. Arrintiiba adi lagu soo dartay. Ingiriiskuna muxuu sameeyey markii Chatham House sameynayay? Wuxuu ku soo daray Somaliland ina Soomaaliya la hoosgeeyo iyo hay'adahan baa haga caalamka hagay. Innakana tii waddanka ka shaqaynaysay dadku lacagta ku bixinayeen la dhashayna iminka waa wasiir ku-xigeenka yaree agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka shaqaynaya inuu Somaliland baabiyo.
Maantana waxa loo magacaabo agaasima loo magacaabay maamulaysa markaas inuu meelku geenayo, meelku geenayo. Eg inakiiba marka ninka inaku maaha inaan qofka reer ku erino, waa inaan ku erino competencekiisa ku erino. Ninka wax ma qaban karo, sax ma qaban karo. Ila Somaliland waxay taaganta maanta waxa la yidhahdaa meritocracy, yani waxa weeye qofku wuxuu qaban karo inaynu u magacaawno. Laakiin haddaan ku magacaawno waa nooca caynkaasa. Maanta waxaan arkayay inantii Yaara iyo hablo kaloo hadlayey oo meel kale meesha Cabdiraxmaan Cabdisalaam Brown ka sheekeynayey. Waxay ka hadlayeen safiirka Ingiriiska fadhiya Somaliland. Anuu personal waan aqaanaa, laakiin carruurta Ingiriiska jooga wax badan bay sheegayeen, waana dhab weeye. Marka yacni dadkii haddaan ninkii la blame gareyn reeraha xanaaqaya waa ninkaygii daayil wuu war waxa maaha. Waxyaalaha mafaatiixda dadka loo dhiibaya meelaha nolosha ku xiran tahay way ku khasbanayaan dadku fahmaan, laakiin lama rabo. Waxa waa dhiigga ku jirta waanaad difaaci kartaa dalkaaga, dadkaaga, mudaada iyo qarankaaga.
Dowladan cidima kala hadashay wasiirkan iminka la sheegayo, cidima kala hadashay talo?
Edow, laa ilaaha illa anta, sitan kule maa waxaa loogu yeeray shirar baan maqlay ka socda Minnesota oo daaradku qabanayaan oo loo yeeray mission.
Mee taas waan fahmay. Eg dadka dadka shacabka reer Somaliland cid la hadashay oo tidhi halkan kuma haboono ninkani ma jirtaa, ama aqoon-yahanka reer Somaliland ama siyaasiyiinba?
Way fahantay. No, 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 maya, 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 no. Dowladdan markay magacaabinaysay raaga wuu joogaaye ka fasaabay wadankii joogay, rag baa magacaawday, rag baana ku shaqaysanaya, miistaan lagu jira. Waxaana keliya aan waa nii caddaynaya Somaliland la turturo ay meesha ka tuuraan bay rabaan iyagu, period. Waxba maxaan u qoraynaa qofaan cunayana haysta anaga?
Maya.
So dowladdan og taa gashay waxbaan la qarin.
Marka odaygani wuu ku talagalay mise waa lagu duminayaa, maxaynu odhan karnaa?
Eedda waa siyaasadiisa wey, wuu og yahay. Anugu markii hore waxa saaba aaminsanaa aan ka shakisanaa, ma garanaysa, laakiin waa arrin siyaasiya fundamental. Waxa weeye dowladda Somaliland meesha fuushay iyo baadhigaas iyo raggaas fuulay gaarigaa nagu wada meel xun bay naga tuuraya. Dadku waa inay toosaan. It's your time weeye.
Xusbiyadii mucaaradadii mee? Imka xusbigii Kulmiya oo kale mee?
Edo marka ogi anugu waan maqlay maalin baan maqlay inay shireen oo ay isku yimaadeen, wax soo baxay ma maqal, laakiin arrimaha anu baahan waxay dadku inay fahmaan war tuuliskan ku dagaalamaya muxuu yahay. Imika aqoonsiga waxa Maraykanka uu siinaya waaye, okay, waxba kama hayno, dhinacna kama hayno. Ardayda iyo dhalinyarta reer Somaliland Maraykanka jooga waxaan ka shaqeeyey oo lacag bixiyey oo loo qabtay oo halgamaya waa good. There is no communication, lama sheekaystaan, lama hadlaan.
Laga yaabaa inay hoosta wax aynan ogeynba Cali Global.
Edow, maya, edow, arrimaa jira ana adiga faraaga gacmahaaga danahaaga ku jira adiga oo ah Maraykanka iyo China iyo adduunka adiga kaa waaweyn oo 100% waxba dadku ay ka ogeen baa jira. Ma taasi ada lagu darayo dan lagaa leeyahay lagu arkay inaad ma garanaysaa potential meel fiican oo mooyaane adiga dalkaaga waxba lagama rabo. Positionkaagaas marka inaad difaacid weeyada dantaada aad tiraahdo soo fadhiista oo ila shira oo dakaale waxaygii siiya. Anigu Soomaaliya waa inaad mar walba markay wax kaa sheegtana aad difaacdo waddankaagii. Ma difaacaysid ood aad dhegeysid waxay ka dhiganta waa la shaqaynaya. Wallaahi una been ii sheegin Xasan Sheekh markuu imika soo ma maqasay maanta inuu Maraykanka ku yidhi waxaan siinayaa babaan siinayaa ay kaale aqoonsiga meesha ka saar
Hadda waa kan halkan halkan waa kay saaraydba ha waan arrintaa waan
oo lagu yidhi meesha ma maamushid, laakiin isagu wuxuu leeyahay dowladda joogta ila shaqaysa aniga.
Waan gar.
Marka waxa meesha yaallaa waa wax weyn oo u baahan dadkeena in la toosiyo. Ina noqonna meesha inaku inaan maalin walba inaan ka hadalno dadkan madaxa adag leh meelaha ku jira dhegeysanaya inay action qaadaan. Action ma qaadayaan. There is no action in Somaliland. Inanka miskiinka ay difaacaya, ma garanaysaa, ee madaniga ah la yidhaahdo meel baa lagu geynayaa, xagga soo galo askari, inuu askarnimo noqdo mise inuu reer iyo caruurkiis. Ma dhulkan baa dadka inamada ku koray deegaankooga la soo wada galo la yidhahdo meeshii ragma joogaan baa la rabaa in la sameeyo. Aqlimaa waxaas?
Waa waqti lumis, waqti aad arrimaha gudaha ku mashquulaan mumay ahayn.
Waa waqti lumis wey. De maxay waxa lacag socotaad yaabaysaa?
Caawadanay Burco lagu kala shirayo, lagu kala kacay, waxaa ciidamada madaniga iyo riwaayadda waa riwaayad, riwaayadaa laysu dhigayaa.
Waan ka baxay ku dheer haddii eedda dhegeyso. Xalay caawa maraan dhegeysanayay hablihii iyo inamada meesha dood badan dad baan dhegeysanayay oo aad ka faa'iiday oo hablihii aad bay magaranaysaa ay u shaqaynayeen oo wax fiican hablaha iyo hablo kaloo soo fuulay.
Waa inantaa ila yaara, wallahi waa inan yaro aad u fiican iyo
Marka waxa aan ka dhex arkay 1960gii wixii dhacay ee yaa la qariyey, gurtidu iyo odayaashu may ogaayeen, waxbay malug bay ku lahaayeen. Maanta ta socotaa ee gurtidaas la samaystay ee lug kule inay waddanka baabi'iyaan, maxaa ka dhexeeya?
Hooyo.
Waa yaab. Laakiin inagu anu waxaan leeyahay, yani inagu waan hadlaynaa, ma aamusayno, dowlad waan soo wadnay, laakiin waxaad moodaa degahan dadkana wax ku dhacaynba. Iminka reerihii baa gooni gooni u shiraya, reerihii baa kala sii kala saaraya, shaqaa lagu jira, dadkii kala fogeeyaa la rabaa, dan baa lagu gaaraya. Inay Soomaaliya waxay leedahay un shaqada qabta, shaqada qabta. Waan wada garanaynaa inay la shaqeeyaan.
Ah, qabiiladan iyo ciyaaladan iyo riwaayadahan iyo dadkan reeraha u doodaya waa wax mashruuc laynagu soo dhex tuuray dee dadkeena lagu kala furfuraa.
Laakiin nimankay na aaminsiin maayaan, laakiin wax dee mashruuc dadka capacity-gayna fahmaan ba adag. Markaan iminka u macnaynaynay nimadii meesha ku jiray, markay yidhahdaan waa la isku biiraya balaabalaa inay yimaadaan, waa la isku biiri ka sheekeynaysaa laba dal oo xor ah isku biiri kara, dal iyo meel ana dal ha iskuma biiri karaan. De soo akhrisada maga soo akhriya, inankii ma garanayo wuxuu rabaa inuu dood kula galana. Waa dhibaato. Anu waxaan diiday wax kala maydo, war waxuu raay lagama sheekeynayo, raayga waa waxyaalaha hoose weeyi. Wax lagu hadlay waa maanta waxa dhacday shalay xalay baan malaha u macnaynay dadka u macnaynay. Waxa dhacday Kosovo, Kenya Kosovo aqoonsatay. Inaa maqasho ma garanaye.
Haa, xalay baan bahalka ku haynay, noomaad iman waa marka hore war kaloo baanu haynay ha.
Wata haa haa Kosovo 2008 kii bay maxkamadda international community tagto, waxay weydiisay war inaan dal noqdo ma waxbaa ii diidaya oo sharci international ah. Warqaddii uu soo jawaabtay Kosovo waxay ku tiri wax sharciyo adduunka ka jira international oo kuu diidaya inaad dal noqotaa ma jiro. Haddana Kosovo qayb ka mid ahayd Serbia, adigii oo dal haana ma waxaad ilaalin doontaa waxaa jira international law kuu diidaya inaad qaramada
Inagu imika Caliow, yacni hadda haddii Maraykanku ma yacni qaabku ma kii 60kiibaa aqoonsi muxuu bal halkaa laftigeeda macneed say noqonaysaa?
edo maalintii ugu horreysay ma garanaysaa lasoo
Injineerow, ha degin injineerow, sal badan ma lihide, ku soco.
ma garanaysaa warqaddii horreysay lasoo qoray, ma garanaysaa ugu horreysay ay ku soo qoreen yidhahdeen Somaliland oo Soomaaliya kamid ah ayaanu aqoonsanaynaa.
Nacam.
Arrintaasi way khaldaneed, dadku waa tii aanu macnaynayna war waa khalad waxani, laakiin arrinta waxa weeye dowladdii iyo dadkii iyo ummaddii qarankii Somaliland baa laga been sheegay oo 1991 kii la geshay de facto, waxaa laga dhigay dad ka go'aya Soomaaliya, waana tay lagu celinayay dadka caalamka la geshay. Waa beenaha fakaday weeye oo beenahaas maxaa ka mid ah 60kiina waxaa la geliyey Soomaaliya jirto la kala googooyo oo Ingiriiska iyo gaala kala googoyso, iminkana way dhisantay, meesha waa Somaliland, waa Soomaaliya. Beentaa berigii fikatay baa weli madaxa dadka ku jirta, tanna iminkaa la sameeyey. Marka inay 1991kii iyo inay 91kii u ekaato iyo inuu ekaan weyda, 26 June bay rabtaa Soomaaliya in Somaliland laga qaato.
Okay.
Marka siyaasiyiintan markaa ku dhex jira arrimahan falanqeyn kama hayno, waxa ma hayno. Warqad bay kusoo qoreen marka dambe Somaliland Republic Somaliland Act kusoo qoreen salaam aqoonsanayna, laakiin maxaa ka hooseeya? Marka Somaliland ma Soomaaliya ka mid hayd? Waa maya. Kii sheegi lahaa mey soo kan maaha madaxweynihii ka sheegay Dubai inuu ku biiro Soomaaliya oo beena oo habeenkii dhan ummaddii oo dhan baa farax farax noqotay. Waama naxayba, waxaan leeyahay war malaha adaa waalan.
Idinku ma waraaqa u qortaan oo tidhaahdaan halkaa raaca raaca?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi heedhe iska dhaabe, safaaradaha meelahan joogaan namaari karaanba, waxba ma sheegi karti. Waana dee shaqadoodii ma qabtaan, waxa ma qabtaan. Wax allaale weli ma maqashay nin safiir oo u cararaya Somaliland oo meelaha ka hadlaya?
Sheekh.
Ma arkaysid. 18 May bay yimaadaan oo kaabasi soo labistaan, 18 May bay dadka kala sheekaystaan, wax la hadlaan, that's it.
Waa lala goynaya, hadda lala goynaya.
Marka waa lugooye wey. Eg, waxbaa jira dadka ka qarsoon inay fahmaan u baahan dadka loo sheego. Dadka reer Somaliland madaxa laga ciyaaray min 60-kii ilaa maanta, runtaa loo sheego. Waa ku dheeraan raaladan iga raali, aad baan ku dheeraaday, aad bay ka cadhaysiinayaan dadka, dad ma habaaq bay qabaan. Waan ku salaamay edu.
Way, aad baad umahadsantahay. Soo dhawow injineere.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Global, hawl fiican baa wadayna iska sii waday ahaydo. Anigu waan dhegeystaa dadku, markaa Allah ku barakeeyo. Arrintana ka hadlayso waa arrin xitaa dadka inay ka qaldan tahay, reer Somaliland bay ka qaldan tahay. Soomaaliya iyo Somaliland iskumay biirin, meel isaga biireen oo maaragtay ama warqad ay ku wada qorteen ama heshiis ay ku saxiixdeen ma jirto. Baarlamaankii jiray ee Somaliland 30 iyo dhowr qof buu ahaa. Wax heshiis ah oo Soomaaliya lagula biirayo oo baarlamaanka lagu soo celiyey oo uu ansixiyey ma jirto. Baarlamaankii koonfurta joogay ama Soomaaliya joogay wax heshiis ah oo Somaliland u codaysay ama iyagu ay codeeyeen oo midnimo ay ku xaqiijiyeen ma jiro. Labada dal madaxdii kala hogaaminaysay ee markay xorta noqdeen oo labaduba kala xor noqdeen oo midna Talyaaniga ka xoroobay midna Ingiriiska ka xoroobay, waxa la yidhaha Act of Union oo ay wada saxiixdeen ma jiro. Saddexdaa qodobba marka in layska saxa weeye. Qodobka ha
Injineerow, in yar iga raali, Injineer Cabdi, aad baad iga raali anta. Arrintan kelmaddan odhanaysa inay ka xoroobeen iyagu Talyaani waa been. Ma lama siin xornimo Soomaaliya. Halkaynu magaranaysa u baahannahay inaan fahno waa taa. Laba dal oo is eg wax isku biiri karaya oo by legal way waa two country. Haddayna kan laba dowlad ahayn, waxa weeye waxaa la sameeyaa amalgamation, dalba dalka kala dalka qaybta kale la hoosgeeyaa. Soomaaliya 26 July 1st may ahayn maalin ay qaateen, lamana siin, iyaana siyaa siiyey, mayna qaadan. Isku bir ma dhici karo markaasi. Tan aan ku leenahay ratificationkan iyo inay samayn doonaan ama la sameeyo isku biir, waxa loo diiday ay u diidanta waxa weeye legalka u diidan, oo waxaa la yidhi Soomaaliya xornimo may qaadanin. Marka waxa lama laga shaqeeyey sidii loo soo gelin lahaa, loola wareegi lahaa Somaliland xornimadii wixii oo Somaliland Soomaaliya loo hoosgeeyey.
Cali, 10kii sane daakhiliyadu soo waqtigaa kuma ekayn July, soo kuma ekayn?
May, kuma ekeen. Waxay ku ekayd 2nd December 1960, laakiin qodobada blueprintka warqadda articleka la qoray, draftka loo sameeyey, number one article waxa ku qoran waa inay Soomaaliya heshaa border cayiman. Ma helin dee, way ku fashilantay. All this amalgamation ka dhacay, ma garanaysaa, dhacay baa markaa dadka lagu qoranaya.
Ha
Tan caddaynna waa taa inaku. Markaa Soomaaliya may qaadanin xornimo.
ha
Ingiriisna Talyaanina muu siinin, UN-tana ma taqaano. Horta arrintan lagu sheego 10-ka sannadood ee lagu leeyahay waxay ahayd UN trusteeship bay ahayd. UN trusteeship waxaa loo raadiyaa meel lagu daro. Waa ilan 11 UN trusteeship baa ka jiray markaa at that time in Africa. Soomaaliya ka mid bay ahayd. Somaliland baa Soomaaliya la hoosgeeyey, laakiin warqaddii baa lagu xaday, maskaxdii baa dadka laga bedelay, been baa la sheegay. Soomaaliya July 1st waxaa may qaadan, waa been. Waa maalintay Somaliland kusoo biirtay weeye. Wixayga ma garanaysaa? Una fiirso, baadh waxay doonta baadh. Soomaaliya Act of Union waxa loo samayn kari lahay waxa weeye Soomaaliya xornimo may qaadan. Waxay la mid tahay haddii la doonayo actionkay reer Somaliland doonaya waxay ahayd iminka ka soo qaad Tanzania iyo, ma garanaysaa, iyo Zanzibar iyo Tanganyika, labadaa qaybood bay ahaayeen. Zanzibar baa dal noqday, dalha oo protectorate ahayd oo dalnimo qaatay. Ii sheeg, Tanganyikana waa ta lagu soo daray iyada. Waxay samaysteen waddanka la Republic on Tanzania, laakiin labadii hoose kii saddexaad baa la sameeyey, tii baa lagu heshiiyey. Laakiin innaka inay saa noqoteed, laakiin Somali Republic inay samaysmato maba samaysminba marka.
Ha, waa fahmaa.
Waa fahamtay ma? Marka 10-kan sannadood waxay ahayd waddamada Afrika oo dhan la gumaystay ee yaa loo diyaariyaa, ii sheeg, inay dowlad ay ku shaqayn karaan. In Soomaaliya way ugu hooseysay. Soomaaliya dowladdii maamulaysa may joogin, waddamo kale meesha ka shaqaynayay, under UN bay ahayd. Draftkiina way buuxin weyday.
Ilaan Etoobiya way diiday. Etoobiya waxay ku qabsanaysaa eg borderkan lagu leeyahay waa administration line u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya. Qayb baa jirta, Injineer Cabdi wuu faahan yahay dadka loo sheego. Soomaaliya iyo Ogaadeen, Talyaaniga waa ku islaayey Etoobiya. Markii la defeat garay, Talyaanigu ka badiyey Etoobiyaanku, waxaa heshiis ku dhacay treatyga 1890 something bay ahayd iyo Etoobiya. Waxaa lagu heshiiyey treatyga ina wixii Talyaanigu uu qabsaday uu haysta marka hore inaa Etoobiya tara anigaas kale. Ogaadeenkan xaggay degan yihiin oo dhani was always part of, ma garanaysaa, ii sheegeen, maxaan ku rahdaa, ii sheegeen, of Ethiopia, oo sida ahaan bay ku yeesheen. Qaar baa odhanaya laba jeer baa la kala bixiyey dhulka.
Arrinta
Waa been, waa arrin beena.
caalam dee Bal ninkaa caalamkaan ka yar wareysane u yarkaadina waxaan inaa sharcigan Soomaaliya
Waa nagaa muniyo marka injineer waxa weeye waa naga maa naga tuur, maa iga tuur, ka naga tuur,
waxaanaad sheegaysa cidna kaa dhegaysan maysa niyow. Waxaanaad wado.
Annagaa dhegaysanayna, nooda nooda nooda.
ka naga tuur, maa naga tag, orod, orod u tag, u tag, orod u tag Ciro xawayaan wax
Annagaa dadka oo dhan baa dhegaysanaya. Adigu ma wadan baa sidan iyo dowladdii baa wax soo wadun baad ugu kordhinaysaa ma wax kalaa?
Injineero, marka Ogaadeen iyo Hawd Reserve Area, Ingiriisigu markan uu ku oranayo ii sheeg, ila markan ay wada xoreeyeen 45kii, markii la wada xoreeyey dhulkii ay maamulayay, ayaa treatygii lagu heshiiyey. Markaa wuu celiyey, markaa isagu Ogaadeenka wuu celiyey. Hawd Reserve Area way ka duwan, iyadu was part of Somaliland. Marka taariikhda la rabaa inaan la isku dardaro, waa la khald, ummaddaa la khaldaya, ummadda baa la khaldaya.
Taa waa run, waa sax. Anigu intaasaad xogtaasaad igu kordhisay, waa ku mahadsantahay.
Ha, sorry.
Marka sidaa marka Soomaaliya hawsheeda saas ahayd. Ingiriisku marka xornimo saxa ayuu siiyey oo boqoradda Ingiriisku ay siisay Somaliland oo dal ahaan ay u siisay. Taa markaa taa waa halkaa weye. Arrinta kale khaldan ee imika la faafiyo ee marba gidaarka lala istaaga waxaa ka mid ah Soomaaliya gaalaa qaybisayoo dad isku mid a ayaan ahaynoo shan gobol baa naloo qaybiyey. Arrinkaasina wax ka jira ma jiraan. Intii aan gumaystuhu imaanin oo dhulka Soomaalidu degtay Geeska Afrika oo dhan iyo Afrikaba, intaan gumaystuhu imaanin gumaysigu uusan qaybsanay 1888-dii shirkii Baarliin markii la qabtay, yani iyo ka horba ilaa dunida la uumaba ka soo dhig, ma jirin hal dowlad oo Muqdisho iyo Hargeysa ka wada talisa, ama Soomaali ha lahaato ama Carabi ha lahaato ama Cusmaaniyiin ha lahaato ama boqortooyinka Soomaalida ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Dowlad Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jigjiga ka wada talisa nuucay doonta ha ahaatee ma jirto. Dhulkan markaa ee Geeska Afrika marka la fiiriyo, xeebta Mombaasa ka soo bilow ilaa kor Cadale markaa tagtid, waxa weeye mar boqolaa ka talinaysay, mar waxaa ka talinayey Cumaaniyiin baa ka talinayey, mar waxaa ka talinayey maaragtay bahalkii Cusmaaniyiintii baa ka talinaysay iyo kor. Laakiin mar walba marba meel bay hoos tegayeen. Dhulkaa markaa ninka hoos jooga Cumaan buu hoos tegayey, mar Burtuqiis baa ka talinayay dhulkaa marka Cumaan buu hoos tegayey. Marka mathalan oo kale khilaafadii islaamiga markii laga midka ahaa, dhulkan koonfurta oo dhan ilaa Cadale kor marka laga soo aado ilaa xaggan marka la aado Kenyaba tagba, Laamu iyo Mombaasa iyo kor u dhaaf, hal nin baa maamulayay. Halkaa ninna wuxuu hoos tegayey Cumaan buu hoos tegayey oo Cumaan baa xafiiska looga talinayay.
Saciid Barqash, Saciid Barqash.
Siciid Barqash waa dambeeya, laakiin bilowgii baan sheegaya ka hor. Dhulkan kale ee Somalilandna laba meel bay hoos tegayeen, marna Yeman bay hoos marna ha
Mar qura oo injineer wada hadalka watee, mar qura oo maamul ina wada maamulayay ma jirti.
Ma jirto, injineer ku darso berigii eeg Axmed Gure xitaa haddii aan isku dowlad nahay ciidan bay keeni lahayn.
ma jirin. Ha Somali
Axmed Gure markii Itoobiyaanka la dagaalamayay ciidii koonfur kama iman.
Waaban hayaa buugga Futuuxul Xabashi, waan hayaa.
Intaas fogeyd waa 1500.
Ha, waa 1500, 500 oo sano kahor way Axmed Gurey. Marka inaguna khilaafada islaamiga markaanu ka hadlayno iyo Cusmaaniyiintii iyo Cabaasiyiintii marka ka hadalno, laba magaalo ayaa inagu hoos tegi jirnay.
Waa fogaa.
Yemanna waa hoos tegi jirnay oo Yeman baa layna koga talin jiray, xaggan kalena Masarna waana koga talin jiray. Marka Masar iyo Yeman waa labada meelood mataqaana inagu aan markaa la maamuli jiray. Innaga keliyana ma ahayn, dhulka Cafarta, Oromada dhulkeeda qayb ka mida, Jabuuti kor dhaaf, Eritrea tag, Suudaan, dhulkaasoo dhan way isku xirnaayeenoo halkaas. Marka ma jirin maamul ama aynu ka wada tirsanayn ama inoo kala go'naa ama aynu ku heshiinay oo Muqdisho iyo Hargeysa maaragtay ka wada talin jiray ma jiro. Zaylac iyo Muqdisho maamul ka wada talin jiray ma jiro. Sidaas darteed qofka ku yidhahdo Soomaalidu mid bay ahayde waa la kala googooyey, hal su'aal un weydii, su-aasha keliya weydiinaysa.
Soomaali ahayn armaa dadkuba Soomaali isku Soomaaliba ahayn oo qaar aynan Soomaaliba ahaynba oo dadka ummadaha dadka qaar ka tageen oo Soomaaliga la bara ma suuragal ba?
Doodoodaa lagula dooda.
Injineerkow, dhowr iyo afartankii xuduuduhu markaanay jirin, Soomaalidu xuduudba may kala lahayn, soo ma ogid? Ninka Gaarisa ka yimaadaa wuxuu iman jiray Xamar, ka Kililka Shanaad ka yimaadaa Hargeysa iman jiray, ka yimaad macnihi Soomaalidu way isu fureed oo way kala ganacsan jireen, moogta.
Xuduudaha aad
Wixii 60-gii ka dambeeya
Maya, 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 maya. Eeg, horta dhegeyso, inaan imika soo galay waa versionka Soomaalidu hadigoo ay akhrida ay tiraahdo dadku xuduudaha ka horreeyey xuduudo beeleed baa jiray, laakiin Soomaalida degan Soomaaliya iyo Soomaalida degan Somaliland degani isku dhaqanba maahaba, isku dhaqanna maaha, isma afgaranayaanba. Ta labaad, Soomaaliya waxaa loo saaray 1905 ka loo saaray Soomaaliya, magaca mayba lahaynba iyagu. Ajani baa la odhan jiray iyo Hawiya baa la odhan jiray iyo magaco kale lahaayeen, Zanzibar iyo Majeerteenia ayaa la odhan jiray. Soomaaliya waxaa loo saaray, nin baa loo saaray Talyaaniya. Halkay dadku confusion ka jira waxa weeye, Soomaaliya waxay magacaan Soomaaliya magacaan iyagu male, magacaan Soomaaliga innakaa leh, Somaliland baa iska lahayd, ardal Soomaalka lagu sheegaya innakaa iska lahayd.
Waa la iskula daartayba.
Waa la iskula daarto. Markaasi wax dhacday dadku ma fahansanaa. Markaa ku tahay Soomaaliya Talyaani baa sameeyey, kula yaabaan. Anigu waxaan haynaa cajalado odhanaya markan Talyaanigu iminka yidhahdaan Soomaaliya annakaa iskale, because waan iibsanay, waa runta iibsanay iyagu, dhulka lacag bay ka bixiyeen.
Saciid Barqash bay ka iibsadeen, boqorkii Saciid Barqash.
Haa, marka ma ahin inay doodaas waxay tusaysaa ilaa maanta aan la joogo reer Somalilanday, Puntland iyo Soomaaliya waxa gacanta ku hayay difaacay mar walba caalamku waa Itaaliya. Puntland waxa samaysay Itaaliya, dadku ma garanayaan, waanu ognahay waxay Talyaani waa number one, waa ogeedeen Cigaal wixiis kala qabsaday Itaaliya. Marka dagaalku taariikh beenaa baxday. Soomaalidu af Soomaaliga marka la saxaya hari Somaliland baa la yimaada, meel kale lama tago. Ogaadeenkaana ka sheekeynaysaan, ma magaca Soomaali bay yaa la odhan jiray? NFD ma magaca Soomaali bay lahaan jireen? Dhul gumaysi kala gooyo keliya waa Somaliland oo laga daray Jabuuti iyo House Safe Area. Taariikhda anaa iskale male Soomaaliya. Sidii loo sameeyna og waanu garanaynaa, wixii magaca u saaraan garanaynaa, si loo sharciyeysanay baa la garanayaa, ma garatan? Marka iminka Soomaaliya ma Soomaali kiya laga hadlaa? Waa maya. Ninka Bantuka Soomaaliya ma hadde, waa Soomaaliya nationality waa haystaa, laakiin ma aha Soomaali. Waa lagu qasbay luqadda inaad barto. Ninka maymayga Soomaali ma aha, af gooniyii buu leeyahay.
Balobalo Xamar anagoo joogna, dadka Bantooga ee guryaha dadka uga shaqeeya luqad aanaan garanayn bay ku wada hadli jireen.
Dee luqad waa Bantu, waa Bantu, waa luqad gooni. Maymayga iyo inaku keenu wuu siman yahay, waa two different language oo la gala jaamacadaha linguistic way ku sheegayaan, waa laba luqadood oo siman baa lagu leeyahay. Saa Oromada waa lagu qasbay because waddankaa loo saaray Soomaaliya. Example waan idin tusaya, maxaan ku dhahaa, Raagow, Jabuuti maxaa looga bedelay Jabuuti oo markii loola jiray territoryda Ciisa loo saaray afar waxaa ka horreeyey maaha coast of Somalia and French yaa ka horreysay.
Xeebtaa Jabuuti baa la odhan jiray, xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xadaa la odhan jiray.
May, taas waa heeste. Waxa loo jiray coast baa loo jiray, coast baa loo jiray of Somalia.
Coast of Somalia la odhan jiray, Coast of Somalia.
Ah, coast may coast Somali iyo French baa la odhan jiray. Okay, waa taas English Côte de Français.
67-kii baa la bedelo, laga dhigay territoire Canfar Ciisa.
Waxaa loo bedelaya magaca Soomaaliga ay diidaan Cafartu inay meesha la soo geliyo, magacaa la bedelay. Marka Soomaali iminka Afariga nin Soomaaliya ma af gooniyuu leeyahay, ninka Maymayga Soomaaliya ma af gooniyuu leeyahay, waa nin maye weeye. Wadankii baa loo saaray Soomaaliya.
Caliyow, inaad difference kala lahay.
Soomaaliya markaa wadankii loo saaray, qofku maaha Soomaaliya ee waa Soomaaliyan Nationality buu leeyahay, laakiin Soomaali maaha. Iminka innagu waxaan ku joognaa America iyo Canada, waxa Canadian baan nahay. Canada waxay ka dhigan tahay village bay ka dhigan tahay, waa village bay ka dhigan tahay luqadda waddankan aan tajaaganahay, laakiin waxaana Canadian, laakiin Soomaali baan nahay, Somalilander baan nahay. Iyagii waxay sameeyeen, dadkii la noolaa bay ku qasbeen luqaddii Soomaaliga si ay u sheegtaan la yidhahdo Soomaali baa watiin. Waa been.
Anigo siyaasadii inagu soo celiya, inaga daaya waxaano ka warrama hawlaha kale inaga daaya waxaani wixiina waynu haysanaa.
Maya, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay wax fahantaan niyo.
In wax la fahmo way
Siyaasadda haddaad siyaasad iminka nin sheegana waxba fahmi maysaan. Wax anu waxaan garanayaa waxaad fahansantii baan garanaa.
That's very important wallahi. Wallahi waa very important taa Cali wadaa.
Waxa siyaasadda fahmi maysa haddaan imika siyaasadda nin galo waan ogahay inay
Iyo injineerka very important guy.
Waxay dadkeenu waxay jecel yihiin inaynu localka ka sheekayno oo Somaliland
waa siyaasadna way ku hafteen, waxaana ma rabaa inay ku difaacaan 24 TikTok ku jira xarbaanada inay hadlaan.
Qolka Baabulahi taga dhe, hawsha qolka Baabulaha lagu hayaa.
Marka taariikhdeena iyo dadkeena iyo ummaddeena inaynu difaacnaa waajib wey. Iminka magaranaysa maalin dhigto ma maqashan dad la yidhahdo Randile?
Randile kuwa Kenya.
Rendila Kenya soo sameenu maqal. Markii la wareystay waxay sheegteen, magaranaysa, reeraha sheegteen Isaaq iyo Dhulbahantumay, Isaaq iyo Dhulbahantumay sheegteen.
A majority.
Majority. Ha goormay halkaa tegeen ma garanaysaa? Nin baa jiray Isaaq ahaa oo reer Somaliland oo explorer ahaa oo ilaa Tanzania ilaa Afrikada.
Waa dad maxay sheegtay? Bal halkaa ku celi.
Rendile.
Rendila la yidhahdo imika af Soomaaliya waxay ku hadlaan adag bay ku hadlaan ka wada Soomaaliya wey, waana reer Soomaaliya asalkoog.
Halkay
Ee waa Somaliland bayuu raba dadkaas.
Halkay joogaan?
Waa Kenya iyay joogaan.
Hala miyaana
Nin waxaa jiray magaciisa iga baqsanay oo reer Somaliland oo explorer oo khatar ahaa baa jiray oo dadkeena intuu kaxeeyo shaqo geyn jiray, Afrikada ka baadhbaari jiray, gaalada la waayo ee ma garanaysaa iyuu u baari jiray. Wuxuu ahaa nin khatar u ahaa, magaciisii waan liqsanay ninkaas. Ninkaa dadku kaxaysanayay dadkaasi ka hadheen, may soo noqon, way fog tahay ileen dagaalkii lagu xoreynayay, lagu qabsanayay Jarmalka, lagu qabsanayay Jarmalka, ku qabsanayay Mozambique, fardi maahayna geelii lagu dagaalamayay innakaa siinay Jarmalka, siinay, ka iibinay, askara raacinay, dadkii raacay meeyi? Eeg taariikhdaadii haddaanad garanayn, anu ma garanayn waxa siyaasad aad ka sheegan kartaa. Waxaad oranaysaa waxaan iibiyaa laba halo beriisaan iibiyaa. Warniyo dhalinyarta waxa weeye, you guys have to read waxyaala anagu waqtigaan siinay aan waxna macaan na ixtiraama oo na dhegeystu waniga aamusi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waay, ku soco engineer.
Marka waxaa xoogga waxaa la saaraya macnaha waxyaabaha kale waxaa jira ee hadallada khaldan waxaa ka mid ah mashruucan la yidhahdo gobollada. Qaar baa inta ku yimid waxay ku leeyihiin Soomaaliya shan gobol bay ahaydoo laba gobol baa xorowday. Marka laba gobol baa xorowdayoo saddex gobolna waa dhiman tahay. Marka waxaad weydiisaa marka su-aashaasoo kale marka lagu weydiiyo, waxaa weydiisaa shantan gobol goormay Soomaaliya noqotay? Goormaa la yidhi gobolkani waa gobolkii koowaad, kani waa kii labaad, kani waa kii saddexaad, kani waa kii afaraad, kana waa kii shanaad? Goormaa shantan gobol ma Soomaali, ma dowlad Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa baa jirtay oo gumaystuhu dumiyey? Marka dowladdaa miyaa shan gobol lahayd? Ma jirto dowlad noocaasi ah oo dadkoo dhan inta ka dhaxaysa shan gobol haysatay, shantii gobol laga wada qabsaday, haddana shantii gobol la kala qaybiyey. Dowlad noocaasi ma jirto. Erebixintan marka gobol halkee ka keentay? Erebixinta gobol xageed ka keentay? Waxyaabaha hadda Cali uu ka xanaaqayo dee waa run inuu xanaaqo waay. Sababta waxa weeye, haddii aadan asalka mushkiladda fahamsanayn, yani waxaa hadhow kaa qaldamaya inaad runta aad og tahay aad ka doodid. Yani mararka qaar qofka waa inaad ereyga uu isticmaalo ku qabsan karaysaa. Yani markuu ku yidhi qofkan waa gobol, gobol maxaad uga jeedaa baad leedahay. Markuu kula doodayo, gobol maxaad uga jeedaa? Dee waxaa leedahay, wuxuu ku leeyahay markaa gobol waa gobol dal ka mida oo dal ka mida. Marka goormaynu dal wada noqonay oo aad gobol iyo magacowday dheh? Waqtiga aanu gobol noqonay, inagu gobol adiga kaa tirsan aynu noqonay oo gumaystii inaga kaa qaatay, gobol adiga kaa tirsanaayo gumayste kaa qaatay, waqtigaa noqday ii sheeg. Taa marka qofka aa fahamtay, qofkii marka weysadii baa ka jubaysa.
Yani mar dambe salaad iskuma xiran karaysaan, waa inuu soo weysaystaa, dib dambe waa inuu soo weysaystaa. Maxaa soo haray arrinta marka? Gobol haddaa maqashid, gobol waxaa yeelan kara keliya wadan dhexdiisa ayuu gobol ka samaysmi kara. Iminka gobolka Togdheer baynu haysanaa, gobolka Saaxil baynu haysanaa, Maroodi Jeex iyo Awdal baynu haysanaa. Intaas sababtaynu ku haysan waa gobol inaga tirsan. Dalkeena go'aan ku gaaray inay yani deegaanka intaas la eg inuu gobol noqdo. Wasaaradda arrimaha gudaha, baarlamaankuna waa ansixiyey, sidaasay marka gobol ku noqdeen. Marka inaa Somaliland ay gobol ka tirsan Soomaaliya noqoto, waxaa loo baahan yahay dowlad gobolnimadii u aqoonsatay inay jirto, number one. Number two, baarlamaan ansixiyey inay gobol tahay inay jirto. Number saddex, yacni budget lagu qaatay gobolkaasi inuu jiro. Ma jirto marka arrintaasi. Taariikhdii gumaystaha ka horreeyana ma jirin, taariikhdii ma taqaannaa gumaystihii intuu joogana ma aysan jirin. Qodobka aan afaraadaan ugu dambaysiinaya waxa weeye, wadamadii adduunka gumaysiga galay ee la gumaystay siday ku xoroobeen? Waddan kasta oo la gumaysanaya ama gobol kasta oo la gumaysanaya siday ku xoroobeen? Ma waxay ku xoroobeen qolo kastoo isku luuqadaba calan baa la siiyey? Ma waxay ku xoroobeen qolo kastoo isku jinsiyo, isku qabiilo, isku reera calan baa la siiyey? Mase waxay ku xoroobeen xuduuddii uu gumaysigaas u calaamadiyey oo markii hore uu haystuu lahaa intaasan anigu haystaa, xuduuddii intaa ku jirtay ayaa calankoodii qaadatoo dal noqotay? Hadday doonto la xuduuddaasi laba reer dhexda ha ka marto, saddex reer ha qaybiso, shaqo kuma lahaan. Intaas uu gobolku haystay. Iminka Ingiriisku dalalkii uu gumaystay ee Afrikaanka ahaa waxaa ka mida Kenya, waxaa ka mida ma taqaannaa Nigeria, waxaa ka mida Ghana, waxaa ka mida Guinea, waxaa ka mida intaasoo dal baa ka mida. Haddana waxaad arkaysaa waddamo Ingiriisku uu gumaysanayey oo reero badan ay degan yihiin. Hadda mathalan reerka Fulaaniga la yidhaahdo dalal badan bay degan yihiin. Luuqadan Hawsaha dadka ku hadlaa wadamo badan bay degan yihiin. Chad bay degan yihiin, Sudan bay degan yihiin, Nigeria degan yihiin, Ghana degan yihiin, wadamadaas oo dhan waa degan yihiin. Ibuga qolada la yidhaahdo intaasoo dal bay degan yihiin. Ingiriisku markaa wadan kasta xuduuddii isagu u sameeyey intii ku jirta baa dal noqotay. Saas darteed Somaliland maadaama Ingiriis uu haystay, intii xuduudda Ingiriiska Somaliland uu haystay baa dal noqotay, sida Faransiiskuba intii uu haystay ee Jabuuti uu ku haystay intaasiba ay dal u noqotay. Warqadda marka Ingiriisku uu siiye Somaliland waxay ka dhigan tahay in ay tahay warqad dalnimo loogu aqoonsado Somaliland. Qolyahan marka say u baabi'iyaan Somaliland Ingiriiska xurnimo siiyey markaad tirahdid, waxay ku leeyihiin maya, xurnimo gobolnimo buu siiyey, xurnimo dalnimo ma siinin bay ku leeyihiin. Waa goboloo gobol ka midu xoro, gobol Soomaaliya ka midu xoroobay weeye. Laakiin waa khalad taasi. Sidee u oran kartaa gobol Soomaaliya ka mid ah? Sababto adiga Talyaani baa ku haystay, aniga Ingiriis baa warqaddii xornimadii siiyey. Adiga hadday warqadi xornimo kugu soo baxdeen maba soo bixin be, hadday kugu soo baxda af Talyaani ba kugu soo bixi lahayd, anigana af Ingiriis ba iigu soo bixi lahayd. See laba dal oo laba gumaysto kale ah oo siyaasadooda aan iswaafaqsanayn annagoo hal dal ah intay noo kala haystaana marba qayb u xoreynayaan? Ma dhici karto. Saas darteed warqaddii boqoradda Ingiriiska ka soo baxday ee Somaliland waxay ahayd warqad Somaliland ay dal ku noqonayso. Ka soo bilow markaa 26-kii Juun ilaa haddadan aan hadlayno, Somaliland waa dal madax banaanidiisa Ingiriiska ka qaatay. Wax aynu ku bixinay iskan u bixinay ma jirto. Baarlamaankeenu uma codaynin, maaragtay, baarlamaan kaloo ina aqbalay ma jirto, Act of Union maynan saxiixin, ma jirto wax sheegaya in aynu midnimo galnay. Baaritaan kasta soo samee. Aniga marka 18 May saasaan uga soo horjeedaa.
Mid ma ku yara
Waxaa sax ah 26 June, 26 June ayaa inoogaga muhiimsan 18 May.
1960. Thank you.
Engineer, su'aal inaad ku darsatay.
That's my case. Ah.
Inaad waxaan ku weydiiyey, haddaynu maxkamadda adduunka isla tagno nimankan, inaadeer hawsha haddaynu dhaqaajino ka warran, bal arrinkaa bal ka yara falaqay, ku yara darso.
Waqtiga hadda la joogo waa la dhaqaajin karaa, laakiin maxay u baahan tahay? Saddex shay bay u baahan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda u baahan tahay, Looyaro arrintan mataqaanaa shaqo ku leh oo weliba lacag yar baa looyarada lagu bixiya, dhowr milyan baa lagu bixiya, 10 milyan meelahaas ma gaarayso. Somaliland 10 milyan waa awoodaa maanta, shacabka kaliyaaba awoodaba 10 milyan. Loo baahan yahay qurba joog isku xiran arrinkan qaabilsanna waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wadamada aad la joogo ee qurbaha, wadanku doona ha noqdo, in laga helo mataqaanaa bahalkii PAC waxa la yidhahdaa, political action group laga helo arrinkan ka shaqeeya, lacag ku bixiya, dabagala. Waa wax la samayn karo, ma ahan impossible mataqaanaa mission ma ahan, waa wax la samayn karo wey. Anu saasaan aaminsana shakhsi ahaan, laakiin
Imaaraadka haysto.
Dhibaatada in haysata waxay tahay waxyaabaha hadda aan ka hadlayno dad diyaar u ah ama u bisil ma jiraan, ama waa dad yar oo dhif iyo naadir ah.
Engineer, iga raalaaw, iga raalaaw. Eeg, dadku hadhow su'aalo ku weydiinayaan, laakiin waxaad moodaa ma sameeyaan research, ma sameeyaanoo waa bes bay intaa koo fadhiyo buu shakada keenaya. Iminka ma niga sheekeynayay Kosovo inay maxkamadda geysay? Ilaan waxa soo isma haystaan Serbia de. Eeg, waa inaad fahantaan, waa gobol ka mid a Serbia. Maxkamadduu tegey, su'aalun buu weydiiyey.
Serbia ilaa hadda waxay aaminsantahay Kosovo inay ka tirsan tahay Soomaaliya.
Ina kita international community-ga way waxa bay qabsatay, way tagtay, waxay weydiisun, waxaan ku weydiiyey international community hee, wax ii diiday aan dal noqdaa ma jiraa? Warqadda way tallaatay, 2008 kii ahayd. Waxa lagu yidhi ma jiro. Waa runtooda, ma jirto. Marka may fahantay? Marka dowladnimadeedii maxay samaysay? Dalalkii ay la saaxiib ahayd baa markiiba aqoonsaday. Maraykanow ilaa 274 waddan baa aqoonsan. Iminka si dal bay u shaqaysaaba iyadu. Waa ta iminkana Kenya aqoonsatay. Ma arkaysaa, dadkeennu aqoonsigiiba u haystaan wax kale. Ilaan waa kan taariikhdiisiiba maba garanayaba, suu markaa aqoonsi u fahmi doonaa? Ilaan buugaantu way kala adag yihiin.
Cali, waxaa ku dartaa Cabdi Ismaaciil Samatar, waaye qof walba wuu yaqaanaa halkan.
Thank you.
Cabdi Ismaaciil Samatar haa, khudbad buu wuxuu ka jeediyey South Africa. Khudbadaas iyada laftigeeda waxay u baahan tahay research gooni. Wuxuu yidhi haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay maanta maxkamad tagaan, maxkamadda Soomaaliya waa loogu guuleysanaya. Saddex shay buu sheegay isagu. Waxyaabahan hadda aan sheegayno isagu uma dhaadhicinba. Act of Union ma jiro, baarlamaan u codeey union ma jiro, dowlad aqbashay union ma jirto, ee horay wax naga dhexeeyey ma jiro oo nidaam aynu hoos joogno ma jirto. Isagu laakiin wuxuu sheegay Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Somalia Republic, may Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, Somali Republic bay ku heshiiyeen. Haddii magac ka duwan Somali Republic la qaato, sida Somali Federal Republic oo kale iyo wax noocaas haddii la qaato, Somaliland waxay helaysaa buu yidhi kiis ay kaga bixi karto midnimadii. Oo hadday maxkamad tagto tiraahdo annagu Somali Republic baa ku heshiinay, nimankana federaal iyo riwaayadii waxbay wadaan, hawshani magacaanu ku heshiina ma ahan, inakuna umaynan codaynin, saa darteed anagu waa ka noqonay midnimadii, waanu ka noqonay, dib baan u noqonay, maxkamaddu iyagay siinaysaa buu yidhi. Qodobka labaad oo Cabdi Ismaaciil Samatar ka hadla waxa weeye Act of Union ku yidhi. Act of Union ma jira buu yidhi, wax Act of Union ah ma jira buu yidhi. Qodobka saddexaad oo warwarka lahaana waxa uu xoog saara waxay ahayd Soomaaliya, Soomaalidii Talyaaniga, Soomaaligii Talyaanigu gumaysanayay
Border ma leh.
Xuduud cayiman oo la yaqaano oo ay leeyihiin ma jirto. Somaliland waxay oran karaysaa dadkan aan ku biirno, kow, magacii aan ugu biirno waxba kama hayaan, way ka guureen. Labo, dadkan xuduud cayimanba ma lahan oo xeerkii Qaramada Midoobay ee mataqaanaa daakhiliyada ahaa shuruudahoodii weli may buuxin. Saddex, maaragtay bahalkii Act of Union kama hayno.
Dood aad u qurux badan, dood aad u qurux badan.
Engineer, su'aal ku yar weydiiyo.
Maxaad u malaynaysaa, engineerow, in iyadoo ay saa tahay ninka la yidhahdo Cabdi Ismaaciil Samatar uu weli u diidan yahay gooyitaanka Somaliland?
War adigu maxaa tahay baladeyka ninkan Axmed ugu qoran tahay Isaaq iyo ruwaadda?
Dhegeysta. Meesha miyaad ku hooseysaa mise dood fiican baa wadaan?
Adigu who are you? Maxaa tahay?
Waxaa iska daayo ninkaas su'aal weydiiyey Cabdi Ismaaciil, ninkaas si fiican buu dhigay.
Waa fuck off on that.
Cabdi
Maya.
Injineer, may fahantay?
Waan ku fahmay de so arrintan markaa soo maahan Cabdi Ismaaciil.
Waxaan ku weydiiyey waxay Soomaaliya geysay baan malqay waraaq ah hana soo dhexgelina maxkamadda adduunka, waraaq u qoran hana soo dhexgelinina. Warkaasaan malqay, ma maqasheen warka?
Maxkamadda adduunku kuma shaqayso wadan warqad soo qora. Maxkamadda adduunku kuma shaqayso nin yidhaahda aniga ma taqaannaa bahalkii anaa xoogaa soo nasanaya isu kuma shaqayso. Maxkamadda adduunku waxay ku shaqaysaa kiis, kiiskaasi in looyaro loo geeyo, kadibna ma taqaannaa qofka kale kiiska dhinaca ka ah waa qasab inuu yimaado oo looyaradiisa uu qabsado oo doodiisa uu jeedsado weye. Ma aha maxkamad ku shaqaysa riwaayad iyo waxaas iyo kulli. Hadday nasuga ku shaqayn lahayd, raggii maxkamadda lagu xukumay iyo Putin iyo maaragtay dee ninkii hadda haysta wadankii IS ta haystada dee lama xukumeen oo waa la sugi lahaa. Marka waxay u baahan tahay kaliya looyaro in la sameeyo, in political action group la sameeyo, in martaqaanaa waddamada la joogo mathalan yani xildhibaanadooda warqado taageera laga sameeyo, in Ingiriiska xitaa maaragta qayb laga dhigi karayo markhaati la markhaati gashan karayo oo markaa kiiska la sameynayo wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska mataqaana la markhaati gashan karaya oo la oran karaya haddii hortay ciddad xornimada siisan ma Muqdisho mise Hargeysa, maxaad dee ka sheekaynaysaan? David Lam baa loo yeeraya, markaasuu isagu leeyahay warniyo anigu Somaliland baan si wax siinay, cid kale xumaana siin, nagala taga. Muhiimadda marka waxay tahay maxkamadda waa la furi karayaa qofka kule maxkamad lama. Dadka qaar baan maqlayay maalin dhaweed lahaa sababta maxkamadda aan loo aadi karin waxa weeye maadaama meeshii lala midoobay, maadaama doorasho baarlamaan hore loo galay, maadaama ma taqaannaa sharcigii 60kii loo codeeyey. Sharcigii 60kii Somaliland waa laga diiday, waa midda koowaad. Dembiga koowaad ee la galayna
Warhaadhada umaynaan codayn sharcigaas, doorashadaas looma codayne, laakiin arrinta meesha taalla, injineerow, waxa weeye
dee waa la codeeyey, laakiin waxaan ka wadaa majorityga Somaliland way diiday.
dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday qola.
Ninkaa yara dhameeyey walaal, nin yarad ku dirsatay sug horta isiira fahanay. Injineerku ha dhamaystaan.
Sharcigan baa dastuurkii 60kii Somaliland waa laga diiday. Qodobka koowaad oo la jebina waxay ahayd labada dale isku biiray mid ka mid ah haddii hindise sharci ay diidaan oo weliba cod shacab ay ku diidaan, hindisahaas waxay ahayd inuu wax kama jiraan uu ahaado. Dastuurka 60kii waxay ahayd inuu ahaado dastuur null and void ah. Waa dembiga koowaad ee Somaliland laga gala bay ahayd. Xaggan kale markaa fiirisid, waxay ku leeyihiin doorasho baarlamaan baa ka dhacday, 30 sanaad meeshii joogteen, 30 kalena waad soo maqnaydeen. 30-ka sano ee meesha aynu joognay waa dee 30 sano layna laynayay oo madaxana laka garaacayay oo saraakiisheena la xirayay oo maaragtay xoog lana ku haystay oo ciidanka ugu badnaa ee militariya iyo ciidanka ugu badnaa ee boolis ah Somaliland bay ka shaq. Waxyaabaha iminka aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah sida ciidamada militariga ah ka soo bilow Aadan Cadde ilaa Siyaad Barre, ciidamada ugu xooga badan oo ugu awooda badan dhulka Somaliland bay joogeen. Dhulalka kale waxaa laga helayaa ilaa 60kii ilaa maanta dhul dad aan askariba arag, askari soconayo Soomaaliya aan arag, haddana Muqdisho u dhowo, tuulooyin Muqdisho u dhow ah ayaa la helayaa, haddaa la helaya xilligan aan kuu sheego.
Maya dee adiga soo laguma qabsano, eeg, adiga waa lagu qabsaday.
Laakiin Somaliland Ha marka qabs ha marka qabsashee Ha ta xigta 60kii ka soo bilow ilaa maantay qof kasta oo barasaab ka ah Somaliland wuxuu ahaa qof aan u dhalan Somaliland oo aan shaqo ku lahayn.
Barasaabyada barasaabyada ciidan baa laga soo dhigi jiray iyo gubernateerayaasha. Waa militarina u ahaa.
Iyo militarina wuu ahaa inta badan. Ta xigta uu ka sii dana waxay tahay xitaa guddoomiyaasha degmada, ilaa heer guddoomiyaasha degmada kamay shaqayn jirin, reer Somaliland kamay shaqayn jirin. Marka waxay ahayd taasi waxay ahayd overwhelming of power bay ahayd, awoodiyo ma taqaannaa madax laga qabsaday bay ahayd. Saas darteed Siyaasadda Somaliland lagula dhaqmay dhammaan waxay ahayd siyaasad cuuriyaaminaysa dadkan inay mataqaana madax banaanidooda sheegtaan. Ilaa maantana waa sidii. Ninka maanta Muqdisho jooga hadlay reer Somaliland habeenkii baa la dilaya, caawaa la dilaya. Yani wuxuu noqonayaa maaragtay Cabdinaasir Muuse Dahable iyo inankii
Ukun meel taallo, ukun meel taallo la jiray.
Ha, ukun meel taalo madaxa laga jibinayo wey. Marka mara haddana waad arkaysaanoo waxyaabahay ka shaqaynaya waxaa ka mid a waxay bay doonayaan inay adduunka ka dhaadhiciyaan Isaaqu inuu argagixisan yahay. Maanta waxaa ka hadlaya Sheekh Cusmaan Laangare, wadaadkii mataqaanaa ee faqiihi ahaa ee qaadiga ahaa baa maanta ka hadlay. Muxaadaro dheer buu ka jeediyey arrintaas.
Ma culimadii Somaliland ka hadashay?
Ha, culimadii Somaliland.
Iyo khudbadii jimcaha kusoo qaatay.
Arrintaa waa in dadka aada uga kacaa laga hadlaa wallahi arrintaas waa arrin.
Sheekh Cusmaan Laangare.
Dalka waa lagu soo duulay.
Dalka waa lagu soo duulay buu Wuxuu yidhi sheekh
Maya, eeg. Cabdiyow, bartigan qayb ka ah qadaroo argagixisada fiinos garaysa oo la iska ogyahay oo Saciid Atam uu joogo iyo adigii kugu xoqasa.
Ha u daaya, u daaya, ma ha dhameeye.
Ha.
Midda kale, iyagaadan eedoodii iyaga dhakada halkii laga saari lahaaba inagii xitaa istifaac galaynaa ee dembigan iyagaa leh ilaa iyo barcadbadeed ilaa wax kasta ku soco.
Kii ugu horreeyey ee yani ninkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida qarax sameeya, qarax abaabula, maanta waa wasiir. Xasan Sheekh uu wasiir u yahay. Taariikhda indhaha laga tuuraya ka mid tahay Mukhtaar Robow.
Madow baa ka horreeyey Baydhaba.
Waa ninkii
2006-dii.
Maya, asagu ahaa isaga iyo Axmed Madoobe ahaayeen. Waa ninkii ugu horreeyay, maanta soo wasiir buu ka yahay. Axmed Madoobena waa kaa dee maamul goboleed dhan buuba haystaaba. Markaas yacni haddii cid abaal marisa nimankaasi ilaa heer wasiir baa la gaarsiiyey. Baarlamaankii ka buuxaan, ciidankii ka buuxaan, sirdoonkii ka buuxaan, meel aanay maanta jaga ka haynin ma lahan. Haddii cidi abaal mariso oo cidi soo dhow inan yar oo maalin dhaweed daraad waxaa la meyd waxaa waday kii lasii waday waa u dambeeyey. Mid maalin dhaweed lasoo waday tviyada la shiraya, inan buu caashaqayo, qoladii buu ka soo baxayo, inantiiyo xiran darteed buu meesha u yimid. Isagiina way cafiyeen, inantiina way cafiyeen, isla markiina saddex xidiglay ku qaateen, boliis saddex xidiglaa bay ku qaateen. Waa cajiib, daraad buu ka yimid, la soco. Yani marka waa saa. Maanta waxyaabo badan baa cusub, xoogaalow, maanta waxyaabo badan baa cusub. Nimankii Maraykanka ahaa ee Somaliland saaxiibada lahaa, David Pham, ninkii maaragtay David Green nin la oran jiray, gabar Rita la yirahdo Canadiana, nimankii waxay feenteen maanta Xasan Sheekh bay feenteen. Xasan Sheekh waa kii warqad qoray yiri Maraykanka please Berbere qaado, please Beligubadle qaado, please maaragtay Boosaaso qaado,
Airportka qaado.
Airportka qaado, wax alla waxaa doonta, please offerkeennana qaado. Xitaa warqadu umaysa qorin qaab diblomaasiyada. Waxaan u malaynayaa in Chat GPT lagu qoray, warqad Chat GPT lagu qoray oo shaabadii madaxweynaha la geliyey ayuu markaa Maraykanka u diray. Nimankaasina marka waxay xoogga waxay saareen arrin diblomaasiyada. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu moodaa inuu nacas yahayo, Maraykanku inuu nacas yahay danihiisa aanu garanayn buu moodaa bay yidhahdeen. Maraykanku waa og yahay wax meesha danta uga ah iyo cidda kala talinaysa iyo meel talinaysa. Somalilandna Xasan kala taliyo, runtaa la isku sheego. Marka ninkan Peter Pham ninka la yidhaahdo iyo waa wasaaradda arrimaha dibadda la taliya, la taliyaal u ah, waana rag maaragtay bahalkii waxyaabaa loo baahan yahay. Midda xigta, Maraykanka iyo imika qoladan hadda Villa Soomaaliya khilaaf weyn baa u dhexeeya. Laba shay baa khilaafka ugu dhexeeya. Kow, waxaa la ogaaday in wasiire ka tirsan wasiiradiisa iyo hay-adda amniga dad waaweyn oo saraakiil oo ku jira in ay la shaqeeyaan nimanka argagixisada, inay la shaqeeyaan oo lacago mataqaan ay ku money laundering waxaas ay u sameeyeen. Laundering waa taqaan Soomaali, lacag argagixisada leedahay bay dhaqeen. Niman noocaasa markab ku jira. Maraykanku markaa wax alla waxyaabo badan oo uu wax la qaban jiray uu ka joojiyey. Xoogga hadda marka waxay saarayaan in ay soo celiyaan kalsoonidii Maraykanka. Waa kii Turkiga tegey. Turkiga markuu tegey liis buu gacanta ka saara Turkigu. Wuxuu yiri Wasiir kasta, dhegeyso, wasiir kasta oo ikhwaan ama wahaabiya ku bedel mid suufiya. Saas darteed waxaad arkaysaa maalmahan aad loo xayeysiinayay nin haysta mataqaanaa meel la yidhahdo Sheekh mataqaanaa la yidhahdo Shaakir, kii qolada suufiyada ku haystay Guraal, jabhadda ahaa ee mataqaanaa Farmaajo mataqaanaa uu xilka ka qaaday. Ninkaasaa baryahan aad loo xayeysiinayo, madaxweynaha loo soo sharxay yiri. Marka dowladdiisii baa mataqaanaa bahalkii ha sirdoon baan ahay buu yiri.
Doon buuba sheegtaybe sirdoon baan ahay buu yidhi.
Xitaa siinta xitaa meesha ka timid wax kama kalimaha xitaa af Soomaaliga xitaa ma yaqaan isticmaalo. Waa wada shaqaynayna iyo amnigaan wada sugayna iyo waxaa naga dhexeeya wada shaqayn xagga amniga laga wada shaqaynayo, laakiin wuxuu ku leeyahay toos baaban sirdoon u ahaa buu ku leeyahay. Waana wadaad weya lagu leeyahay, waliba doctor weya lagu leeyahay.
Etoobiya ula shaqeynaya Soomaa sirdoonka.
Waa cajiib wey. Ha marka wax noocaasa waan la yaaba markaan daawaday, aad baan ula yaaba runtii. Yani ma ahayn saa inuu hadla may ahayn. Laakiin qofka markaa
Mid yar buu kugu daray inaad diyaanihii baa lagu yidhi macal bedel.
ina Diyaana bedel baa la yidhi, sababta ina Diyaana Deni baa codsaday in la bedelo. Deni baa codsaday ina Diyaana, Deni baa codsaday.
Turkiga.
Turkiga hadda Deni baa soo maray. Turkiga waxay isku xiran yihiin soo maaha Turkiga iyo mataqaanaa Qatar iyo waxa uu isku xiran yihiin. Deni waa Damu Jadiid oo Qatar buu ku xiran yahay, Qatar baa meesha geysa asaga. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh Deni inuu wasiir ahaa soo ma ogidiin, wasiirta qorsheynta inuu ahaa.
3 sano wasiirka qorsheynta.
Ha waqtigii Farolo meesha madaxda ka ahaa, Deni wasiirka qorsheynta ahaa. Deni marka waxaa u dhiibay Puntland Damu Jadiid buu ahaa, Damu Jadiid buu ahaa. Maadaama Damu Jadiid uu ahaa, xaggaasuu ka soo codsaday ina Diyaana, marka halkaana laga cunaya. Muhiimadda marka waxay tahay nimankaasi dhibaato ku filan maanta way haystaan. Somaliland waxa u dhiman kaliya waxa weeye inay dadaal badan samayso, wasaaradda arrimaha aad u shaqayso. Inkastoo ninka wasiirka arrimaha dibadda aad looga cabanayo, haddana wasaaradda arrimaha dibadduna inay shaqayso, dadkuna mataqaana inay Maraykanku walaal warqadaasi ka jawaabideeda waqti badanba kuma aysan bixin, laanna sababtoo Maraykanka saddex shay baa u yaala. Number one, haddii meeshaas ay Soomaaliya ay soo siiso, mar kasta waxay u baahan yihiin Somaliland weji ay kula kulmaan bay u baahan yihiin. Laba lacagood iyo laba hawl iyo laba mashruucna ma geli karaan. Somaliland inay la dhiilgareeyaan baa Maraykanka ugu weyn. Maraykanku imika dagaalka arag uu Daacish kula jiro, dee Puntland buu kula dhiilgareeyey. Xasan Sheekh waxba lama weydiin. Haddii Berbero wax uga baahdana Somaliland buu la dhiilgaraynayaa, ma garata. Kongareskina imika aqoonsigii baa ku jira, aqoonsigii Somaliland baa hadda ku jira. Waxyaabaha uu warqadan hadda u qoraya waxaa ka mid ah haddii aqoonsigaasi uu meesha yimaado oo loo codeeyo oo weliba budgetka la raaciyo. Maraykanka ma og tahay aqoonsiyada waa lagu qarin karaa xeer kaloo muhiima, xeerka mathalan kale budgetka mataqaana, budgetka waa taqaan, budgetka Maraykanka oo dhan marka la ansixinayo ayaa xeerkan aqoonsiga Somaliland xagga dambe lagaga daraya. Haddii xeerkan la diido, budgetka Maraykanka dhan baa la diidaya. Waa lagu qasban yahay marka in la aqbalo. Yacni waxay yidhahdeen tahriibin baa la yidhahdaa, af Soomaaliga waa saxda, xeerarka Maraykanku waa laisku tahriibiyaa. Xeer aan dadku ogoleyn oo Kongareesku uusan ogoleyn oo ciidna aysan ogoleyn baa imanaya. Markuu xeerkaas yimaado, mid kaloo weyn oo aan la diidi karin baa lagu tahriibiyaa. Kaasaa marka tahriibinaya, kaasuu la fulayaa. Somaliland marka in Maraykanka Kongareesku u codeeyo way fududahay haddii xeer tahriibiye la helo. Marka waxyaabahay ka cararayaan waa waxaas. Saddex wasiir arrimo dibadeed baa hashay. Fiqi baa hadlay, waxaa hadlay laba majeerteen ah, Cabdiweli Gaas baa hadlay. Intuba waxay yidhaahdeen in xeer aqoonsanayo Somaliland uu Maraykanka yaallo waa arrin warwarkeeda leh. Nimankaas haddii saas ku leeyihin warwarkeeda ay leedahay, meesha wax weyn baa yaalla. Marka saas darteed waxaan idin leeyahay waa badantihiin, war ragga wada xeerarkan u mahad celiya, warqada u dira. Idinkoo jaaliyadda Ingiriiska warqada u dira, jaaliyadda Finland idinkoo ah warqada u dira, Norway sidaasoo kale, Sweden sidaasoo kale, warqada u dira, mahadcelin u sameeya. Ha dareemaan dadkan deegaankan ka soo jeeda inay u mahadcelin yihiin, aad iyo aad u mahad. Hargeysa waa in warqadaha looga soo diraa. Iskuullada dugsiyada sare Hargeysa jooga ee sakaraadka ah, ama Nuurudiin ha la yirahdo ama Caashadiin ha la yirahdee, waa inay warqadaha u soo qoraan mataqaanaa baarlamaanka Kongareeska oo ay yidhahdaan fasalka afraad baan dhigtaa dugsiga sare, arday noocaasa baan ahay, weligay wax Soomaaliya la yidhaha ma arag, Waxaa ku mahadsan tahay ina aqoonsiga Somaliland meesha aa geysa. Warqadda looma baahna in boosto loogu diro. Warqadda screenshot fiican baad ka soo qaadaysaa, Twitterkiisaad tegaysaa, markaasaad leedahay mention ku leedahay, halkaasaad gelinaysaa, isaga halkaa kala baxaya. Adduunkii hore boostooyinka wax laisugu jiri jira waa dhammaatay, ila meerasadii way dhammaatay. 50,000 oo warqad markay dadkaa u tagto, annagu 3 milyan baan 1 milyan u tagtay, laakiin 50,000 markaa ka dhigtid waa khalaas. Ninka Bashiir Goth la yiraahdana waa sidaasoo kale, isagana u mahad celiya Xaaji Bashiir Goth.
Very important guy.
Midda kale, Bashiir Goth markuu waddanka yimaado next madaxweynaha ka dhiga. Bashiir Goth ninkaa odaga ah markuu yimaado next madaxweynaha ka dhiga.
Injineer Cabdi, ka waran haddii Bashiir Goth inoo ahaan lahaa wasiirka arrimaha dibadda?
Xirsi Dee waxa weeye mataqaana ninkii wuxuu yiri waxaas iyo waxaasan isla waayay buu yiri, soo maxay labadii shay baa odhan jiray odayaashu, waxaasaan isla waayay, maxay ahayd haruurka beereed iyo maxay ahayd waxbaan isla waayay bahalkii.
Ha, bariiska Bariiska beereed iyo garaabada Burco.
Ii sheeg. Bariiskii. Marka la isla heli maayo. Bashiir Goth wasiirka arrimaha dibadda uu ku fiicnaa runtii, yani 100% waa ka maqaam sarreeya, xitaa wasaaradda arrimaha dibaddu ka maqaam sarreeya.
Yes.
Laakiin waktigan la joogo wuu ku fiicnaa. Ninkaa hadduu soo noqdo oo doorasho uu galana, Somaliland ninkaas waa inay doorataa madaxweyne ka dhigtaa Bashiir Goth, iyadoo reer iyo riwaayad iyo niic loo eegin, madaxweyne toosa laga dhigo. 1000 Xaashi isagaa ka fiican, 1000 Xirsi isagaa ka fiican, 1 milyan oo Ciraan isagaa ka fiican, xitaa 15,000 oo Muuse Biixiya isagaa ka fiican.
Allah Allah.
Beenta maaha wallahi. Ah, engineer.
Labadaas.
Engineer, aad baan idiin salaamaya horta adiga iyo Cali iyo dee inta ku jirto oo dhan iyo Xaawo kulligiinba. Engineer, waxaa jirtay November iyo December bilihii la odhan jiray, bishii 11aad iyo 12aad, adiga iyo Cali Globalba waan idinka soo horjeeday. Waxaan idinkaga soo horjeeday waxaa jirtay, waayo waxaan raacsanaa formuladii madaxdeenu ku shaqaynaysay ayaan aydsanaa. Markii aan dhegaystay general nimankii dee magarasa wariyayaasha ah caalamiga ah dee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Masaarida ilbaxda ilbaxa ahayd, Masaariga ilbaxay wuxuu ku yidhi Soomaalida bayuurkii waa Somaliland kow. Nimanka kale Ingiriiska iyo Maraykankuna waxay ku yidhaahdeen meel 26 June 1960 waxaa xornimo qaatay Somaliland. Haddii laysku biiri lahaa Somaliland baa lagu soo biiri lahaa bay yidhahdeen. Ma garata? Waa dhegaysateen. Markaas formuladii aan ka haystay hore inay khaldanayd baan ogaaday, laakiin tiini iyo tan dambe ee ma garanaysaa iminka laga sheekaynaya ee adduunka ka sheekaynayo inay sax tahay baan ogaaday. Meel layskaga biiranay aana jirin. Midda kale, Axmed Ismaaciil Samatar profesorkaasi wuxuu yidhi maalin uu khudbadaynayay, wuxuu yidhi 18 May waa ka weyn oo aynu raacaynaa 26 June. In badan baa dhegaysateen hadalka 26 June. Hadda waa Axmedka xaggeena baa sheegaya. Marka
Waa national daygeena, national daygeenu waa
ha national daygeena, ma garata? War waa 26 June weyneeya buu inagu yidhi, weyneeya, weyneeya, waa inaa xoogeysaan. Tan waa very important buu yidhi in dalkii loo soo hargamay 18 May, laakiin taasaa ka weyn, taasaynu wax ku helaynaa buu yidhi. Waan dhegeystay in badan. Marka waxa weeye maanta dee Soomaaliya de waad arkayseen, xitaa qaadkii waa dumarkii laga boobay, askartii waa arkayseen oo waa lagu kala yaaco dee lacag markay waayeen qaadkii bay boobeen, waa arkayseen. Waxaan uu leeyahay, ma garanaysaa, dee waxaan ku soo rogayaa dalka dee badoobaa saarayaa oo ma garanaysaa waxaan saarayaa, ma garatay, arrin dee military baan ku xukumayaa dee Turkiga watay, waa arkayseen.
Xaalad emergency baan gelinayaa buu yidhi, miya?
Ha, emergency baan gelinayaa waxaasoo dhan. Ha.
Yusuf, Soomaaliya u dhamaatay imika. Ciidankii uu lahaa maaragtay Sanbaloolshe, ninka sirdoonka haystaa
Nacam.
ayaa waxay dhigteen isbaaro sida daydagiiba dadka meel ay ku baartaan bay laamigan imika Beledweyne u dhow Moqokori meel la yidhaha bay dhigteen.
Waan daawaday, maxaa dadkii laayeen baa daawanay.
Nin Saleebaan nin saleebaana iyo dad badan bay laayeen. Marka ciidankii sirdoonka qaranka oo yacni weliba ku reer ah Sanbaloolshe ayaa maantay weliba kuwa isaga sida khaaska u waardiyanayay baa dadkii waddada u fadhiisanayo, dadkii dhacaya.
Ha, markay dadkii yidhaahdeen lacagtii waa lalaga soo qaaday, ayay yidhahdeen no, ma jirto, lacag kala dhiga.
Yani
Halkii baa lagu laayayba.
Waa daawada, ma garatay? Markaa dee meeshii waa u dhammaatay oo dee ma garatay, waxay waa dee waa kuwa waraaqda dee ma garata Peter Pham waa ka dee ka sheekeynaya. Dee waa aragteen idinkuna uu leeyahay ma caqliga Maraykanka ku ciyaaraysaan markaa leedihiin, ma garanaysaa, dekeda Berbera iyo airportka Maraykan u qaata. Dad baa haysta buu yidhi, dad baa haysta meel aanad haysan oo aanad ka talinin, dee caqliga Maraykankaad ku ciyaaraysaa, ma garatay? Maraykanka ma nacas baad mooday buu yidhi, ma nacas baad mooday.
Ma daawan meesha Al-Shabaab gawaadhidii ayaamihii dhawey soo jixi jiray yidhi waan dabaaldegayaa in lasoo bandhigay iyadoo la gurtay? Ma daawan Al-Shabaab hayso?
Waa daawo, waa arka, waa arka. Marka Maraykanka ma nacas baad u haysataa markaad leedahay dekeda Berbera iyo airportka qaata, meelahaad xukumin boo tegi karinba, ma garatay? Halkaa dee digadu kaga dhigo beerku kala baxay. Dee waad aragteen injineerka iyo Cali iyo dee kulligiinba waa aragteen inta meesha ku jirta iyo inta inaga hooseysaaba. Marka aad baan idinku mahad celinayaa injineer iyo Cali iyo kulligiinba, laakiin wax badan baan idinka faa'iiday oo aan ogaaday inay run noqdeen markii dambe.
Waadhaheen.